الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkan nagala socotaan noo channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Caafimaadka waa ahama shay qofka insaanka inuu haysto. Maxaa ugu muhiimsan? Caafimaad inuu haysto, raaxat baal inuu haysto. Markuu madaxiisa dhulka dhigo ama madaxeeda dhulka ay dhigto, inaysan fikirin wax hurdada ka qaada aysan maskaxdeeda ama maskaxdiisa ku borogaraamsaneyn. Markay maskaxdeeda dhulka dhigto oo dhulka dhigo, dig hurdo degdega oo macaan inay u timaado. Iyo sacaada, wasacaada aham. Sacaadada maxaa waay? Qanacsanaan. Waxaa haysatid halkaas jalbaabaa haysataa Jawaahir maalan, way ku qanacsan tahay. Maalin walba halkeeda iska soo dhaqanaysaa, way gashanaysaa. Halkeeda dirac baati maalin walba iska soo dhaqanaysaa, way gashanaysaa. Hal ceeshay heshaa maalintii, ceeshkeeda iska kululeysataa, way cunaysaa. Dalac bilaashay ku helaysaa, way iska jugjugay iska siisanaysaa, xabadeeda nyaanya dig ay siisanaysaa. Waxay aaminaysaa adduunka cuntada ugu wanaagsan, ugu quruxda badan inay haysato, dharka adduunka ugu quruxda badan inay haysato. Waxay iska aaminaysaa in gabadha adduunka ugu qurux badan ay tahay. Qanacsanaan, asacaada, Ilaahay subxaana watacaala hanagu arsaaqo. Wallaahi sacaadada iyo qanacsanaantu waa ahama shay fi dunya, adduunkan aan ku noolnahay. Raaxata baal, caafimaad, saddexdaas hadduu Ilaahay ku siiyey, wallaahi waxaa haysataa nicmooyinka ugu waaweyn adduunyada aa haysataaye. Sujuud iyo rakuucda badi, Ilaahay subxaana watacaala xamdi naqiisana bari, dheh alxamdulilah, alxamdulilah. Mar walba haddaa caafimaad haysatid iyo haddaa xanuunsantahay iyo haddaa nimcooyin haysatid iyo haddaadan haysaninba, waa ina alxamdulilah dhahdeed. Qofka mu'minka adduunkaa lagu imtixaamaa. Alxamdulilah aan dhahno. Marka sacaada iyo raaxata baal, qanacsanaan iyo maskax degsanaan iyo caafimaad, saddexdaas haddaa isku haysatid, hantida adduunka, kinsiga adduunka, qasnada adduunka furaheeda gacanta ku haysaay. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah. Dadaanan haysanin madaxooda marka dhulka dhigo oo fikir iyo balaayo u imaado kaniini ku seexdo, dadaan qanacsanaan haysanin oo 90-ga ku jiro, saas baa tahay. Halkaana haysataa, heblaay waxay haysato ma haysato, heblaay waxay wadato ma wadato, heblow wuxuu haysta adiga ma haysatid, shaqada heblaay haysato, shaqadoo heblaay. 90-ga maskaxdooda intaas ku burgaraamseen. 90-ga guri islaameed wuxuu yaalo gurigooda, maxaa yidhahdaa, asi yaa kaaga soo qaado, kuu keeno, ku fekero. Intaa haysatid alxamdulilah dheh. Wallaahi bilaahi tallaahi, nolosha sida adiga dhigatiday u qurux badan tahay. Haddii aa noloshaada quruxsito, Allah Allah macaana, way ku qurux badnaanaysaa, wayna kuu macaanaynaysaa. Laakiin qaraar haddaa ka dhigtid, way ku qaraaranaysaa, wayna kuu ureysaa. Noloshaada qurxiso, noloshaada macaanso, sidaa tahay ku qanacsanoo. Madowgaaga, cadaantaada, sankaaga weyn, indhahaaga waaweyn, afkaaga weyn, sidaa tahay ku qanacsanow. Qof walba siduu yahay wuu ku qurux badan yahay, taas ogaada. Sidaa tahay, uqsum billaahi, waa ku qurux badan tahay. Sida aniga sidaa aha ugu qurux badanahay oo malikal jamaal inaa isaga aaminsanahay. Igraal intaas waa iga kaftankeyga. Allah mustacaan. Qisa yar oo waxaa noo hayo cajiib ah. Ilaahay subxaana watacaala inta aan soo sheegin Allah subxaana watacaala ha noogu irsaaqo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Asaa rasaaq ahe. Allah mustacaan. Wuxuu ahaa wiil, Allah mustacaan, wiilkan waxaa la dhihi jiray Taariq. Taariq, Allah mustacaan, wuxuu ahaa qof aad u shaqo jecel runtii. Jaamacadda markuu saas u dhameeyey, wuxuu galay shaqo. Shaqadii najaax, wuu najaxay. Najaax wuxuu ku noqday qof najaxo, qof Allah mustacaan oo shaqadiisa runtii kor ay noqotay, oo heer wuxuu gaaray wadanku markaas uu ku noolaa uu u dhashay shirkadda qeybta batroolka nus inuu asiga haysto. Allah mustacaan. Taariikh jaamacadda gabar ay isku barteen. Gabadhii ay isku barteen way heshiin waayeen. Aabihiisa wuxuu yidhi: "Anigaa gabar kuu dooraay, anigaa gabar fiican kuu dooraay, maadaama hadda aad joogtid waqti guur." Runtii wuxuu yidhi waayahay. Allah mustacaan. Taariikh waxaa loo doonay gabar, Allah mustacaan, oo jiiraankooda ahayd oo cid wanaagsan oo ahludiin kasoo jeeday. Allah mustacaan. Gabadhii marka loo guuriyey, gabadhii waxay u noqotay gabar aan ahayn mid hanti u socota.
Mid dhaqaalo u socoto, mid wanaag un u socotay noqotay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kala siiyey hal wiil oo kala siiyey. Ilaahay subxaana watacaala wax kale kuma arsaaqin. Wiilkii markuu Ilaahay kala siiyey, runtii gabadhii waxay noqotay mid gurigeeda iyo howlaheeda iyo shaqadeeda iyo ninkeeda u soo jeedo. Intaba waxay ku bixisay waqti si ay u kasban lahayd gabar wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhigay. Sidii ay u ahayd Taariq, runtii wuxuu noqday raajil acmaal ama maxaa yirahdaa businessman oo noqday ama nin ganacsada weyn uu noqday oo magaaladu degan yahay oo dhan laga yaqaano, heer degadaha shidaalka, heer wax kale uu furto. Waxkii kale markuu furtay masnac ama meel dharka lagu sameeyo, xaaskiisa wuxuu yiri, maadaama ani intaano shaqo maadaama aan hayo, adigana isku day, maadaama hadda wiilkeena oo u koray oo heer jaamacad uu gaarsiisan yahay, marka ka waran haddii aa isku daydid in adigana qeyb shaqo aan ku dhiibo aa qabatid? Marka waxay dhahday, waxba kama qabi. Runtii wiilka maadaama uu jaamacad uu gaaray, wuxuu yiri, aaba i dhegeyso, ani waxaan rabaa nolosheyda inaadan afaarahayga soo gelin, xur inaan noqdo oo meeshaan raba aan wax ka barto. Marka wiilkii markuu saas yiri, aabihii wuxuu la tashtay hooyadiisuu la tashtay. Wuxuu yiri, wiilkeena sidaasuu leeyahay, maxaan sameeyaa? Wiilkan oo haddana 18 jir galaayo oo jaamacadna galaayo, haddii siduu asi oo noloshiisa uu rabo uu ka yeeshto ama wax qalad sameeya? Markaas hooyadii waxay dhahday, i dhegeyso, 18 anaga waa soo korinay ilaa iyo 18, Allah mustacaan, aan keenay. Markaan wixii dembi uu sameeyey asigaa loo haystaa. Ma rabno in noloshiisa aan qalad uu naga tabado, waxaas iyo waxaas aan sameeyey hooyaday iyo aabahey sabab u ahaayeen, ma samayn lahayn inuuna dhaha ma rabno. Marka sidaas darteeda noloshiisa aan u dayno, aan noqono, Allah mustacaan, mid noloshiisa asiga shaqo ku leh oo aan ka dhigno. Aabihii raali uu ka noqdo, wuxuu yiri, raali baan ka ahay, muwaafaqaana kuuga ahay sida adiga aa usoo jeedisay. Qaaliday u imaadeen, waxay dhaheen, noloshaada sidaa rabtid ka samayso, xora u tahay. Markaas wuxuu yiri, okay, waxaan rabaa inaan jaamacadda ay igu dirtaan dalka dibadiisa, meelaan dalkan ahayn jaamacad igu dhiga, waa igu dira. Waay haa lahay. Waxaa loo diray Faransa loo diray. Faransadii markii loo diray, jaamacadiisa uu dhiganayay, gabar waxay iska barteen jaamacadday iska barteen. Jaamacaddii gabadhii markay iska barteen, runtii wuxuu kasoo jeedaa dabcan Khaalid cid lacag lehoo kasoo jeedaa. Asigana jaamacadda qeybta uu baranayo waa qeyb aad lacag soo saar leh. Marka uu dalkiisa kusoo noqdo, wuxuu noqonaa qof shaqadiisa asiga mar walba la raadsado, ma noqonaa qof asi shaqo raadsado. Fa waxaa dhacday, maadaama ehelkiisana wax walba ay xor ugu dhigeen, gacanta ka saareen, Allah mustacaan, gabadhii xiriirka markay wadaageen, runtii wuxuu go'aansaday inuu guursado. Wuxuu soo qaaday, gurigooda u imaaday, wuxuu yidhi, inaan ku guursadaa rabaa. I dhegeysay dhahday, aniga wiilaan jeclahay, aniga waxaan hantidaada ahayn uma soconin, aniga guurkaagana diyaar uma ihi. Runtii wuu niyo jabay, aada u niyo jabay. Wuxuu go'aansaday inuu waxbarashadiisa u wato, xiriirkeeda xataa wuu u jaray, inuu waxbarashadiisa u wato oo noloshiisa oo waxbarashada horumar uu ka gaaro oona noqdo nin wanaagsan. Hadda kadibna gabar uusan ku raaci doonin quruxdeeda ama, Allah mustacaan, muuqaalkeeda. Siday waxa sidaas waxay ahaataba, Allah mustacaan, jaamacaddii wuu soo dhameeyey, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu usoo fududeeyey. Wuxuu kusoo noqday dalkiisa, wuxuu bilaabay inuu shaqaysto. Shaqadii wuxuu ka gaaray horumar weyn oo ka gaaray, wuxuu noqday qof wixiisa asiga leh. Runtii aabihiisa wuu la yaabay wiilkiisa shalay siduu ahaa, maanta siduu u degan yahay. In cashar loosoo dhigay maba og, daraasa weyn loosoo dhigay. Fa waxaa dhacday wiilkii wuxuu shaqaystaba, uu xamaashtaba oo noqdo nin ganacsada weyn oo lacag haysto, wax walbo asiga shaqsiyadiisa u leh, oo haddana shaqsiyad wanaagsan leh, aad aadna u qurux badan. Allah mustacaan. Wiilkii wixii sidaas ay ahaataba, aabihiisa wuxuu ku yiri, aabo, markaan 30kii waa sii dhaafaysaaye, ma iska guursatid? Wuxuu yidhi, aaba miyaha, aniga idaa qofkan guursanayo.
Khalaas waayahow dhahay. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday supermarket, uu soo aaday supermarketkii oo wuxuu ku arkay gabar oo qudaar babaxsanayso. Marka jugow siiyo, qudaartiyaa ka daadatay. Subxaan Allah, qudaartii markay ka daadatay, qudaartii oo la soo aruuriyey, qudaartii marka la soo aruuriyey, sidiiyaa laysku bartay. Sidii markii laysku bartay, runtii gabadhii asi waxay noqdeen mid xiriir ka dhexeeyo, tawaasil, yani ay xiriiraan mar walba ay xiriiraan. Gabadhii wuxuu yiri, "Ani waa kusoo doonanaa." Waxay dhahday, "Waayahay, diyaara ku ahay inaa isoo doonatid." Waa soo baxay, gurigoodoo imaaday. Wuxuu yidhi, "Ani waan ku jeclahay, laakiin waxba ma haysti, wax aan hadda kugu guursado ma haysti." Asigoo qani ah, ragga laga yaqaan, nimanka laga yaqaano magaalada aabihiisa uu yahay, asigana uu yahay nin lacag haysto, haddana wuxuu iska dhigay nin aan waxba haysanin. Gabadhii waxay dhahday, "Dhegayso, aniga waxaan jeclaaday wanaagaaga, dadnimadaada, ninnimadaada aan jeclaaday. Aniga hantidaada ma jeclaanin, wax aa haysatidna ma jeclaanin. Dhib malahan, haddaan isla shaqaysano waa noqonaynaa kuwa horumar gaaro, haddana anaga mustaqbalkeena aan fiirsano." Okay, wuxuu yidhi, "Aabbahaagaa rabaa inaa aan barto." Aabbaheeday bartay. Aabbaheeda markay barto, wuu u sheegay. Wuxuu yidhi, "Ani ma haysti maanta guriga gabadhaada meel aan dejiyo oo ani aan leeyahay, tamliig aan u leeyahay, shaga mase ama guri aniga aan leeyahay ma haysto aan gabadhaada dejiyo, laakiin waan siin karaa nolol qurux badan, xayaat qurux badan, sacaado waan siin karaa oo nolol aada u wanaagsan waan siin karaa." Aabihii wuxuu yidhi, "Waxaan ku arkay wiil aada u wanaagsan, kuma arkin inaa gabadhayda aad dayacaysid. Waxaan rajaynaa inaa gabadhayda aa xafidi doontid." Xataa wuxuu yidhi aabihii, "Qolaa idin faraaqeynaa, qolkaa idin hagaajinaa, Allah mustacaan, qolkaas iska soo dega adi ayada inta aa wax ka helaysid oo guri aa ka gadanaysid, meeshaan iska degnaado." Runtii aada u farxay. Halka annagana maxaa muxuu haystaa, muxuu soo dhiibaa? Allah, Ilaahay waalidkeena kheyr ha siiye. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, Allah mustacaan. Wiilkii runtii wuxuu yidhi, haddaba runtuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Ani aabahayga ninkaas oo magaalada saas isas ka ah waaye aabahayga. Waxaan fiirinayay waxaad dhehaysiin, waana ku farxay in aan adinka aan xidid idinla noqdo, in aan adinka dadnimadiina aan ka mid noqdo. Runtii dad noociinan inay jiraan ma u malayn jirin." Marka waxaa loo dhigay gabadhii axla aroos, axla farxa, axla guri, axla axla axla. Hadaa wado axla axla, hadaa wado waa soo afjarmaaye. Guriga arooska ugu quruxda badan waxaa la dejiyey, guriga ugu quruxda badan. Aabbaheedii maadaama dad iska faqri ay ahaayeen, noloshoodiyaa wax ka bedelantay. Weligaa tan ha fiirinin, fiiri wanaagga insaanka, fiiri, fiiri gudaha insaanka. Anaga dhibkana haysta gabdha Soomaaliyeed haddaan nahay, qofka shaqsiyadiisa ma baranaba, wuxuu haysta iyo banaankiisa quruxdiisaa baranaa. Nolosha taas ma ahan, ila fahma. Nolosha waa qofkan daaqilkiisa. Isku day inaad baratid qofkaaga. Ma noqon karaa ninkaaga? Ma noqon karaa ninkaa u baahneed? Ma noqon karaa caruurtaada aabahooda? Qofkaan qof mas-uuliyadaada qaadi kara, mas-uuliyad gurigaaga qaadi kara ma yahay? Taas maan ka fiirina. Annaga shaqsiyadda wejigiisana ma fiirinayna iyo lacagtiisa. Lacag waa la weyn karaa, quruxdan waa dhammaanaysaa. Qurux ma ahan wax oo maxaa irahdaa meel aaleysa ma ahan, abadan abadan. Mar walbaan isku dayno in aan qofka wanaagiisa aan fiirino. Khaalid iyo xaaskiisa waxay ku noolaadeen nolol aad u qurux badan oo farxad ku dheehan, caruur wanaagsanna Ilaahay subxaana watacaala wuu kala siiyey. Aan haddaba aan daraasad ka qaadano. Tan sax, waxyaabo qaar way qabataa, laakiin farxad kuma siinayso, jaceyl kuma siinayso, never ma ku siinayso. Marka insha Allahu tacaala, waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo intaas jeclaysatay inay idin soo gudbiso. Ilaahay subxana watacaala khayrkaana soo waafajiyo. Waxaa idinka codsanaa in subscribe ay saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiin comment ay ugu reebtaan, like-tan dhiirgelina ay tahay inaa ii saartaan, Allah mustacaan, gambaleelkana aa furtaan sida aa u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.